Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni mise mawduuceeni waxaa waaye maalmahaneyti video oo maamo reer Kenya ah oo barnaamijka duubay Ridwaan Isaaq baa TikTok zaaid iiga soo horbaxay. So waxaa jeclaystay inaan muuqaalka sameeyo oo markaasiti maamada markaa qisada dhegeystay. Qisooyin badanaa horta Nairobi ka dhaco, kuwa qaarna shaqsiyan qofka uu dhacan. Anigan kamid ah qisooyin badan, kuwa wanaagsan iyo kuwa xun bay waa ka Nairobi way iga qabsatay. So laakiin qisada oo inta badan aan la kulmay ee dad caadi ah arkayo oyna iiga sheekeynayo ayaa ka badneyd dhibaatada oo markaas Nairobi. Horta ma u maleynaye Nairobi kaliya inay dad xun joogaan. Maybe waxaan u maleeyaa Nairobi dad wanaagsanna inay joogaan. Dad xunna way joogaan, dad wanaagsanna way joogaan. Maalmaha iyo waayaha aslanba aa ku baro dadka xun iyo dadka wanaagsan. Ani saasa isdhahayaa si aa u kala ogaatid. Sheeko waxaan iiga sheekeynayaa oo gabar ku dhacday, oo markaas gabadha ani ii dhaweed, oo dhibkeedana waa isbaranay. Markaa isbaranay kadib gabadha dhibkeeda iiga sheekeysatay wixii Nairobi ka qabtay. Ilaa abtinoo Nairobi joogta dabcan way daawanaysaa. Soo marka sheekadeedii waxay ahayd gabadhaaseyto horta markaas way yareed, hadda waa la weynaada, laakiin markaas ee garabka u baahneed ee Nairobi ku cidleynaysa ee daruufyo badan maraysay waxay ahayd gabar adi 20-kii meelahaas jirto oo intuu imaatay in gabar walaasheeda caawiso oo habrarteed dhashay, Englishkana ee barataa loo keenay. So waxay dhahday, waxaa dhacday inaa abaayo gurigeeda imaaday. Gabadha ilma habreedaan ahnay dhahday, habrartee macaanaan dhashay dhahday, gurigeedaa ku noolaay dhahday, reeray laheeday dhahday. So maalmihii koowaaday dhahday, maasha Allah, ciyaalay haysataa ayadii, ciyaalkeeda aad baa iskugu fiicnaayeenay dhahday. Waxaa la nooleeday dhahday ninka qabo eedadiisa oo aa la degneeday dhahday, oo maamo weyn ah oo aad u naxariis badan ay dhahday. Maamadii aa saaxiibo nahnay, waa sheekeysanaynaa. Ayadana maamada way nacbaneeday dhahday, laakiin ani inay zaaid u nacbantaha maamada oo darteed ani ay iisii nacaysa iyo dhibaateynaysa maana umaleynaynin dhahday. So maamada aniga privateki markaa ka imaado ama aan dhiganayo dhahday, maamada xaaladeeday ogaanaysaa. So waa damiir hooyanimo, way ii naxaysaa dhahday, waayo aniga hooyaday way dhimatay dhahday. So marka ayada maybe booska hooyaday ma ii buuxin karta, laakiin waxay isku dayaysaa dhahday inay jeceyl isiisa, aanan ku dareemin gurigan inuu guri shisheeye yahay, guri waalidkeed camal yahay. Dabcan ani saa aaminsanaya dhahday, guri shisheeye mooban iiga ahayn dhahday, guri waxaa umaleynaya dhahday oo ehelkeyga oo kale ah aniga markaas aaminsanaya dhahday. So waxaa dhacday dhahday, anaa sheekada niisoo kokoobay. Marka waxaa dhacday dhahday, maalin maalmaha kamid ay dhahday, maamadii anagoo sheekaysanayna ayaa walaashay qolka soo gashay. Markaasay waxay igu dhahday, aday camal inaad kor fadhisid maamada maaya, camal kale ma lihid miya? Kaali soo istaagay dhahday, ciyaalkan ii fiiri, suuqa aadaya. So guriga waa guri weyn dhahday, laba shaqaala aa joogta aa ka shaqaysay dhahday, midna cuntay karsaa, midna nadaafaday karsaa dhahday. So weligeed abaayo ilmo maysan igu dhaafanay dhahday. Waa iska soo baxay, hoosa usoo degay dhahday, kor iyo hoosoo ahay guriga, ilmihii yaa u ilaalinaya dhahday. So kadib way soo noqotay, ilmihii alaab u keentay, wixii yaa lakala baangeeyey, waa baxay dhahday. Wax aan sameeyey ilaa haddadaanay dhahday, haddii yoomul ayaam isoo hor fadhiisan lahayn inaan weydiiyaa jeclaa lahaa dhahday, wax aan ka sameeyey makasiinin. Waa baxay dhahday. Aniga duhurada camal waxa iska astay dhahday privatekeyga magaalada toonka ka dhigan jiray dhahday. Maqribadii ama galbihii adiga baara 5-kii iyo 11 saac iyo bar ama 5-ka xilligaas soo noqon jiray dhahday. So markaa soo noqday dhahday, waxaa imaaday dhahday, horta dharka iska bedeli jiray, maamadaas soo salaami jiray, cuntaa cuni jiray. Waxaa imaaday dhahday, gaajo xuna haysay, maamada intaana u tagin waa cararay dhahday, jikadaa gale, cunta raad, jikadii danba cunta ma lehe dhahday. Anoo yaaban oo isdhahaayo maanta wax mala karinimiya, waa iska soo baxay dhahday, biyaa iska soo qaatay, qolkeyga iska soo galay. So maamada maba aadinay dhahday. Bis ilaa amarkiisa xili cashaa la gaaray dhahday. So familka ninkeeda iyo kulli iyo marka la casheynayo kale, haddii aa qolkeyga ku casheynayo iyo haddaa casheyneyninba, aslan ninkeeda nin fiican oo wadaad u ahaa, wuxuu dhihi jiray, aabi gabadhii martida noo ahayd guriga inay ku dad waxaa jiro wanaagsan.
haddii wadaad yihiin iyo hadday ahaynbo, dad waxaa jiro nafsiyan u wanaagsan oo jecel qofka inay u naxariistaan ama ay iska saaraan waajib calaa nafsihi guriga. So marka wuxuu dhihi jiray markasto gabdhihiisa rooroona, wuxuu dhihi jiray, "Waca walaashiina, cuntaha cunto." Gabadha xaaskiisa wuxuu dhihi jiray, "Haye, gabadhii aaway? Martiya tahay, ma wax ma cuntay? Ma daryeeshiin? Ma waxay u baahan tahay?" So marka markastana si hooso maamada eedada axwaasheedu sheegi jirtay, maamadaasoo lacag u dhiibi jiray, lacagta laysii jiro, wixii u baahanaa ay banaanada kasoo gadi jiray. So waxaa dhacday dhahday habeenkii in la dhaho, "Aabi gabadhii?" Gabadhii ahaa aanuu waxa is dhahday oo soo degaa jiran jirta. Waxaa maqlaya iyadoo dhees, "Mar hore cunto cuntay, way seexatay naagtas, ma sugtaba cunto, intee cunto ka cunay?" dhahday. Saawo maada gaajo qadada cun lahaa lay dhigi jiray dhahday, waa waaye. Cashadan anoo jaranjarta kasoo degaa hadalkaas markaa maqlay dhahda, waa shaki waaya, waa iska kore kore dhahday. Kadib habeen barkii baa soo taataagsaday dhahday, waxa isdhe dhahday, "Waxaa cuntid raadso." Marka aniga kor baa degnaan jiray dhahday, kor. Marka dambe hoos guriga baa lasoo deji doonaa. Kor baa ku noolaay dhahday, maamada qol ku dhagan oo yaroo adiga aanan weyneyn aanan yareen oo normal ah aa degnaa dhahday. Markaas oo gabdhaheeda iyo ani hal gabar kamid iyo anigaa seexan jirnay dhahday. Qol ku xigana gabdhaha zaa'idka u yaryara seexan jireen. Soo bis waa iska koray dhahday. Xilli dambaa soo degay dhahday, jikadaa soo galay, waxaa helay dhahday rootiga waxa la marsanayo, waa marsaday dhahday, waa cunay. Bis anoo saas usii socdo shanqarteeda maqashay. "Haye, maxaa kusoo dejiyay xilligan?" Soo si aynan ila hadli jirin ee ila dhaqmi jirin bay bilowday inay ila dhaqantay dhahday, inay si kulul ila hadasho, inay dhahdo, "Soo socod badnida guriganeeti, soo gabaraa tahay, nin ajnabi ka ahaa kula nool, maxay tahay?" Si waxay ila hadashay dhahday oo dhaqan xumo ah camal. So ani muu jawaabinay dhahday. Bis baahi ay hayso, waxaan cunaa, baahi baahi badnida, cunitaan badnida, teeda kale adi shiba iska dhahda. Hadalka dhan igu soo xirxirtay adi. Alaa kulli xaal qolkeyga iska galay dhahday. Sidaas saas u ah. Maalinta koowaad aqabada cuntada ii qabsatay waxaa umaleynaya dhahday wax normal ah. Maalinta kale waxay bilowday inay dhahdo, "Qolka gabadhayda waa hagaajinayaa, soo gabdhaha kala baangeera waa manii deeqayo, adiga qeybta hoose qol irid bannaan oo yar oo alaab stoorna qaar la geliyay bay i dejiso." Horta maamadii anii iida sheekeysanaynana wayna kala fogeysay, inay igu dhahda camal, "Maamada mala hadli kartid, maamada maxay ahaydeti, way kaasoo dacwootay, warkaada badan, galitaanka badan, maamada dhikari qabtaa, way xanuunsan tahay, wiilkeeda yaanuu dirin, waa ceeb walaa macnaa anaga famil ah, familkan kale u dhadhawaanaysa ka fogow." Si cadaawad camala iiga dhigtay dhahday. Maamada marka maba u tegi jirin, maamadana waaba qof waayeelo, ma soo degato, korkaas baa cuntada loogu geeyaa. So aniga waxaa la isku dayay marka korkii in layga soo raro, hoos lay dejiyo, qol yaroo store oo waxyaalo qaar oo la rabin sida joodarayaasha, bustayaasha iyo wax la geliyo bay horta isoo dejisay dhahday. Qolkii waxaa lagu dhahday, "Inta siijo qolkan adigana lagu hagaajinaya, gabdhaha iswey weynaadeen, waa la kala baangeenaya." Marka saas qolkii waa la iga soo raray dhahday. Ani dhib maba ku qabay dhahday, haddaa wax baranaa, meel yar aa jiifto, caafimaad aa qabo, wax mashaakil kuma qabo. Still dhahday uqdad ma isgelino, still ma dareemooye dhahday in aa gabadhan pressure saarso. Waa ujeedaa dabeecadaha bedelan, laakiin markii ma kusoo dhacso. Waana run, qofka wanaagsan ama qofka oo wanaaga ku fikiraayo kuma soo dhacdo qofkaana ku xumeyn karo. Haddii aanan anaga ku fikiri lahayn inay dad xumeeyaan jiraan, soo titoono waa sameyn lahayd soo maha, laakiin ma ogaanaysa. Ilaah uu talagalay quluubyada dadka inuu kala qariyo, qalbigada Ilaahay unbaa daalacda, laakiin dadku waa la kala qariyaa. Waxa loo kala qariyaa waxay tahay sinuu qofkaas uuna u ogaanin qofka kale waxa uu u heeyo, hadday uqdad tahay, hadday jecel tahay, hadday farxad tahay, hadday naceeb tahay, aana loo ogaanin. By the way, hadalkan igu soo dhexgelay. So marka gabadha waxay dhahda, horta waxaa laygu bilaabay dhahday cuntooyinkii dhan in layga qariyo, ilaan guri irid banaanaa deganah oo iridda banaankaba la xirto. Haddaa imaado irid si kasta u garaaca leega furan, shaqaalayaasha furan. Haddii xili ilbaabka uu furan yahay aa helay dhahda, haddaa rooti wax marsa isdho aa wixii wax lagu mamarsanaya dhanbo, armaajo waxay qabtaa qufulla luu xiraayabo, dad gaajo baa jiro, waaba luu xirtay dhahday. Heer waxaa gaaray dhahday aa rootiga biyo inaan kurta aa iska cuno, aa iska bixi dhahday, wax maksii dareemeynin. Markii dambo waxay bilowday dhahday naagtii cuntada karinaysa inay fasaxdo. Markay fasaxday waxay ugu dhahday, "Cuntada adigaa karinaysid." Naagta waa fasaxay, waxbarashadaada wax ii gala ma laha, walaa macaani, ani waxna kaama dhiibi karin, ninkaygana ma dhiibi karin, shaqa la'aan baa ku imaatay.
Halkaa jikada noo gal, shaqaalayaasha waa iskala yaranaa, i caabi, waxaan kari hay waayahay. Anoo wixii karinaayo oo daalayo oo rafaadayo, anaa kariye dhahda, anigana iguma jirtay dhahda, adaa karisay, hor cun. Markaa kariyo wixii ilmihii kala baangeeyo, waxaa arkay dhahday iyadaa jikada isoo dib marayso, wixii soo haray weel bay ku shubaysaa, sanduuqii raashinkii bay dulsaaray, way ku xiray kuleyso. Aniga waa imaanaa jikada, markaa soo noqdo, soo qubaysto, cuntada cun isdhoo, wixii kuu soo haray maba lahanbo. Waa yaabay, adaa karisay, intee ka baxday? Anoo sida la yaabanay dhahday. Waxaa dhacday dhahday odaygeeda inuu ogaaday inay shaqaalada bixisay. Soo marka wuxuu dhahay, gabadhii shaqaynaysa aabay? Way baxdo. Cuntadan ayaa kariyay? Heblaayaa karisa. Heblaayo waxay baranaysaa waxbarashada way diiday, waa dhowcilaha sanadkan maa wax lagu karaa wuu waa adi waxbaas iiga sheegtay. Ninkaa wuxuu dhahay marka, gabadha ii wac, waa la hadlayaa, ma dhibaa jiro mise lacagtii wax ay ku baranaysay waase lacagta aslanba walaasheeda ka bixinaysay. So asaga marka tacmiilkaasiiti dhan ma ogisoo ku ogaabayay dhahday. So marka wuu iwicay dhahday, intuuna iwicin iyada ii imaatay. Iyaga ku wacay, haddii aa wax u sheegtay dhahday, hal habeen xataa intuu kusii seexanaysa, isla habeennimada markuu asa korkoraya ku burinaya, wayna baxdaa ku dhahaya. So aniga waan baqay dhahday, waa waqti xadarkas Nairobi cidaa kasaana malahan, luqadana ma aqaani, iskuulka Englishka beebeenta aa baranaya si fiican buu u baranay dhahday. Privateka waxa laga geeyay inaan wadanka luqadiisa kasaahiliga iyo Englishka aa bartay dhahday, labadina si fiican buu aqaani. So waxaa sameeyey dhahday, dad asxaabna malihi, hal wiil bisaa jiray dhahday aan kasaayo, cid kale noolo kale aa kasaayo malahi dhahday. So marka waa u imaaday, maxaa dhacaa? Maya dhahda, anaa waxbarashada mariyo abaayo iska caawinayo, ada waxaasaa dhadhehi dhahday. So wuu i fahmay inay wax qaldan yihiin, shibuu iiga dhehe dhahday. Ilaan dadka qaar waxaa jiro oo hadday ku arkaan waxaa sheegtid aanan ku tixraacaynin, dada dhibkaada hadaa u sheegata xataa inay saf kuu filan, aa dhib malaa laga baxaya. So marka way yartaa dadka wax kuu qabto. So marka waxay dhahday, qolkayga dib iskaaga soo laabtay dhahday, anigoo sida cunto xumada u ah oo u rafaadsan baa xanuunsaday dhahday. Markaan xanuunsaday aa kici waayey, maalin qolka igu soo gashay, waxay dhahday, waay asaaka qorac u kari waayse? Waa xanuunsanaa, qandha ay haysa, ilaa qolkaa degana waa irid banaanay dhahday, dhaxana ay qabanayso, cunto xumadii, gaajadii waxaa igu dhacday dhahday. Marka xanuun, qandho, qaboobna wuu i galay, malaariyana way igu dhacday. So marka way i fiirisay, waxay dhahday, kaniini xanuun baabiyaa ku keenaya. Xanuun baabiya ii keentay. Markaas dhahday, xanuun baabiya inaan laqo, jikada gal. Xanuun baabiya anoo gaajaysan inaan laqo baga iga qabtay, jikada waan geli waayo, waa taagnaa waa adiyaa Allah baa cuntada ku kariyay, sidii baa u xanuunsaday, qolkii baa galay. Kadib waxay sameysay maalintii dhan markaa soo bixi waa xanuunsana, quraacdii alla kariyay, qadadii waa kari waay, casho wax u karinaya malaha. Iyadaa jikada gasho ayadoo qeylinayso, caaytamayso oo i habaarayso, aan maqlaay dhahda, ilaa aan irid banaanka jikada iyo isxigaan aan maqlaay dhahda, aa jiifo, qandhihaysa, cid idhees male, galaaskan biyo hoo, cuntadan hoo, oo sidee lagu heeyaa, isbitaal ma lagu geeyaa, cid idhees malahan. 3 beri markaan meesha ku xanuunsanaay, tabardaro darteed la socon waaye, dhici oo dhaqaaqi waaye, baa gaajada inay iga badatay, baa wiilkii nambarkiisa aaheeya oo isnaqaanay Nairobi ah waxay dhahday, seetaa ma fiicanta? Waa xanuunsana. Maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsana, tacbaan ahaye. Isbitaal maxay ku gee? Waa laygee waa hay, anaa ku imaana oo kaxeenaya. Soo qalad aa galay ma aqaanay dhahday, waa baxay, wiilka ii imaaday dhahday, waa dhara isku riday dhahday, anuu dhaqaaqi karin, socon karin, awood haynin, tabar haynin. Markaasaa wiilka u tagay, taksi buu ii keenay, waan raacnay. Meesha uu soo horeyso caano iyo keeg inuu ii gado, wuxuu dhaha, daawo adoo gaajaysan hadaa lagu siiyo tacbaanaa noqonaysaa. Soo wixii uu isiiyey, isbitaal u geeyey, dhiigaa layga baalaaraya, ad waxaasaa layga soo helay dhahday, daawooyinaa laysu sii, guriga laygu soo celiyey. Guriga markii liigu soo celinayay dee markaa baxayay cid ii ogeed ma laha, markaa soo noqonaya baa lay arkay dhahda, anoo cunto yar wato oo daawona wato. Markaasaa simanka inay qabsatay tiri, haye, oo nolosha Nairobina waa fahantay dhahday, waaba baxday oo qof kaa taxadiraya, daawo kuusoo gadaa, cunto ku siinaya haysataa. Okay, alloora qofka maa raacdid igu dhahday. Markaasay dhahday, may, saas ma aha, waa xanuunsan, inaa adig ku dhibaa diidaayo, wiilkaas seetay baa i caawiyey, saas miya ahay? Waashi bay iga dhahday. Soo xilligaas hadday bax i dhihi lahayd waa fiiday dhahday. Already way igu qayqaylisay, gudahay iska gashay, anigana wax kama soo qaadan, qolkayga iska galay dhahday. Abbaara markay 6 saac habeennimo ahayd bay iridii igu soo garaacday. Waxay igu dhahday, dharkaada qaado, waa inaa iska baxdaa.
Aniga aadam is anfaceen xilligaa intay aadi karaa, wax iga gala ma lehe dhahday. Meeshaa maanta aaday oo wareeg ku aaday waa inaa aadaa. Waxay dhahday waa ooyey, wixii aa sameeyey makasaay. Maalintaas ee bax i dhahday baa waxaa ogaaday inay nacban tahay oo xiqdi iyo xaasinimo gabadhaas ka buuxay dhahday. Ma ogna waxay igu nacday, waxaa sameeyeyna makasaayey dhahday, wax naga dhexeeyana ma aqaaniye dhahday. Soo markaasaa ooye dhahday, meelaa aadaa malahan, waa beriye, waa beriye. Okay waaye dhahday, waa joogaysaa, hal risana ku joogaysaa, xanuunkaada aan wax ii gal malaha, wax kasta aa samey ku dhow waa inaa sameysaa, wax kastaa yeel ku dhowna waa inaa yeeshaa, ma fahantay dhahday. Ilmahayga subaxdina waxay dhahdaa waa inaa usoo kacdaa, iskuulka geysaa, kasoo 4 laa sac waa taagnaanay dhahday. Haddaadan sameyneynin dhahday, raadnaadaana irid ka bixi. Soo waxaa ku qasbanaaday dhahday, meelaa aadaya malaha, inaa sida sameeya dhahday. Sidiisaa muddo u ahaaye dhahday, xoogaa gaajadii badneed, ciqaabtii badneed, dhaxantii iyo wixii xanuunkii oo kasoo kabsaday dhahday, normal aan noqday dhahday. Soo bis sidaas u ahaaye dhahday. Ilaa amarkiis maamadii eedada aheedaa waxay tiray wiilka marka uu kale dhahday, gabadhii ayaantaa maarko, ilmihiina waxay igu dhaheen qolka banaankay joogtaa, way xanuunsantaa, hooyadeena ka maqalnay. Soo gabadhaas anagay gurigeena joogtaa, hadduu wax gaaraamo Ilaahay anagoona iqaa. Maamada waa maamo fiican ay aheeday dhahday, ahlu iimaan ah. Wiilka markaa saas kusoo dhahday, wiilka xaaskiisa buu wacay, wuu ku qeyliyay, gabadhii aaway, gabadhii way xanuunsataa la maxaa taa daryeel xumadan adi warkii baa gaagaaray. Gabadhan dhiq way xanaaqda. Hadduu ninkeeda la hadlay ama dadka kale ii naxariisteen, ani maa sheegay dhahda, animaa qalad, haddii dadka kale ii naxariisteen animaa dembi kuleh dhahda, mise anaa qalad kuleh dhahday. Soo waxaa dhacday dhahday inay xanaaqdo xanaaqdo, shibsee weyd weyd, habeenbar ii imaato bee horta laftaa qaadaybu way jijibisay dhahday. Naag weyn oo xoog leh laf leeeda way qabatay, way horta way igu qayqaylisay. Markaasa waxay dhahday animaa qalad gal, waa iska oo siinay miya, way i qabatay, way i garaacday dhahday. Haba ii disho, ayadoo ii disho xataa haddaysan ay i buro lahayn dhahday, okay ahaa lahayd. Ani waxa aan ka cabsanaa waa buriska iyo goondiga ee ii goondinayso, oona cid wadankan ii joogan, aanan gabar yar ahaye dhahday. So way isoo burisay adi alultima markay i dishay habeenkan waa i burisay. Waxaa sameeya garan waaye. Wiilki waa wac, telefoon ii qaba waaye, xili leesoo buriyay, xili xun bayd. Wiilkana jaamacad wiil dhigto ahaay. Soo marka meelaa wax ka bilaabaa garan waaye, waa iska soo baxay dhahday, masaajidka iska seexday. Masaajidka ee seexatay midkan oo ku yaalay seexatay, se ii sheegtay Alhidaayadan intuu ku yaalo jaamka dhexdiisa, masaajidka iska dhex seexday dhahday. Masaajidka anuu joogo boorso yar leyba isalbotay dhahday, oo kuwaan garabka la gelinayo bisa, dharkeyga labada xabo kusoo masaajidka iska joogay dhahday. Duhurkii masaajidka salaas waxa la adimay dhahday, meeshaa ku tukaday. Casirkii waxaa jirta masaajidka marka waxay dhahday maamooyinaa imaadaan oo qur-aanka bartaan iyo muxaadarada iska dhegeystaan. Marka maamo kamid ah baa waxay aragtaa anoo meesha jiifo. Ilaa qofka markuu gaajo heeso laba mid, ama afkiisaa laga fahmayaa oo qofka afkiisa dhan qaleelna wuu noqonayaa, qofka baahida heesana afkiisa semberi sida nadiifa camal ma noqdo. Soo marka waa isku laabmada, wax caatana waa ahay dhahday, bageyga iyo geesna waa jiifay. Maamada marka way ii fiirsatay, casirka ka hor bay imaatay, ilaa casirka ilaa maqribka way joogtay, way ii fiirsanaysay. Maybe dad waxaa jiro il gaara iyo dad inuu Ilaahay kuusoo dir laga yaabo. Maamada marka waxay igu dhahday, gabadheyda, maanta oo dhanna waan joogaa halkan, waa soo kacdaa, waa weys qaadataa, waa dukanaysaa, geeskaasna waa seexanaysaa, waa islaabaysaa. Soo habree wax maadan cunin miyaa ay dhahday. Marka soo markaas waxaa dhahday, maya habarre, caadi waa fiicanahay. Soo marka waxay dhahday, haye nakeen soo bax gurigeyga, gurigan korkiisuu ku yaalaa, masaajidka korkiisuu ku yaalaa, qaybta ku xigtay, nakeen soo bax. Markaasay dhahday, maya habarre. Marka waxaa barkanaha waa baageyga. Maamada already way i fahantay dhahday, way i kaxaysay, gurigeeda i geysay oo gabdha ani ila facna u joogo, kuwa ka yaryarna u joogo, adiga family weynay ahaayeen. Maamada gurigee i geysay, gabdhihii waxay dhahday baati usoo bixiya gabadhaan ha qubaysato. Markaasay dhaheen, hooyo martee kula socotay? Haa, maamo saaxiibtay baa gabadhaan dhashay. Maamada jaawa irida laga bilaabayaba ehelkeeda inaa ahay ciyaalkeeda u sheegtay. Meesha cunto laygu keenay, maamada qolkeedii baa igu wacday. Markaasay igu dhahday, gabaraa tahay, Nairobiyaa imaatay, okay, dan iyo duruuf inay ku keentaa laga yaabaa.
Masaajidkaasiyta maxaa masaajidkaas shimee imaata adi wareysiya ii gashay dhahday. So waxaa ugu sheekeeyey marka walaashii waxay igu soo sameysay masaajidkaasaa u seexday, waxaasoo dhan adiga tafaafiishaasoo dhan baa bixiyey dhahday. Kadib waxay igu dhahday, "Okay, hooyada aa dadka hooyaday way dhimatay, aabaheyna meeshaas tuuladaas ku noolyahay, inta waxaa u imaada inaan wax barto, walaashayna sasa u imaado aa iska fahmo." Okay, waayahay, diyaar waaye. Waxay dhahday marka, "Hadda sidee jeceshaa? Ma reerkaadaa kuu celiyaa mise waa iska joogaysaa, waxaa iska baranaysaa, gurigan waa gurigaada kale? Ani saas waxaaba ka qabaa oo bini'aadan walaashayaaba saas uu soo gashay, bini'aadan kale maa aamini karaa?" dhahday. Maamada marka waxaa dhahay, "I celi." So maamada waxay samaysay, lacagay isiisay, suuqa i geysay, baatiyaashii laba xabo xun baabatay dhahda, dharay iisoo gagaday. Maamada intaa lasoo socday wanaageeda waxay ii sameynaysa waa iska ooyay dhahda. Marka waxay dhahday, "Habarre, gabar yaraa taa, mustaqbal in ay yeelat sidaa laga yaabaa, habarre, iska joogay," dhahday, "isbuuc horta naso, joog, kadib safarka gadaal ka bax." Haye, maamada isbuucii reerkii waa la qabsaday dhahday. Cuntadii baa geeska kariya, gabdhihii kariya, anaa kariya, gabdhihii waa iswalaashanay. Maamada waxay igu dhahday, "Okay, private-kaada meeqaa ku dhiganaysay? Ma private-kaada ku laabanaysaa?" Maamada sida waxay ila tacaamushay dhahday qof aa kamaa oo ehelkeeda ah oona dhib soo marin oona culays ku ahayn camal oo gurigeeda ka tirsan, gabdhaheeda iga soo qaaday dhahday. So marka sheekadaasiyta waxay ku keentay, waxaa sheekadan ku keenay ani ahaan Fartuun, sheekadan waxaa ku keenay maamada maanta wax ka sheekeynaysay oo aan arkay TikTok ku arkay goosgooska. So marka waxaa jira dad wanaagsan iyo dad xun. Dadka ehelkaada hadday xumaadaan, dad shisheeye kuu fiicanaa jiro. Dad shisheeyana hadday kuu xumaadaan, dad ehel kuu fiicanaa jiro. Horta bini'aadankan same maaha. So maamadaas qisadeedana waxaa ku keenay maamadan oo gabadha ka u naxariisatay oo gabadhii garab istaagtay, maanta horumarka ay gaartay iyo waxyaalahay qabsanayso iyo waxay nafteeda u samaysanayso iyo mustaqbalkay samaysatay, intaba waxaa garab ku siisay maamadaas aaba waxna u gelin eena wax isku ahayn. So marka qisooyin badan oo ka dhacaa jiro Nairobi, qisooyinka qaarkoodna way kala duwan yihiin. Dadka qaarkoodana buriska ma oga, waxay ku jeclaadaan inay dadka ku cabiidsadaan guri. Ani waxaan u maleynayaa Fartuun ahaan haddaa is oo aan qiyaaso wacyiga geliyo, I don't know, ma aqaani dadka ma guri ku diinaa. Marka adduunkaasaas iska ah, dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Marka reer Kenya keliyana ma dhahaye, qof kasta oo adduunka meel ka nool qof qof xun wuu jiraa oo dhibaateeyo. Marka waxaa waaye ma u maleynaya, laakiin qisooyinkey ka dhaco kale aad bay u fara badan yihiin. I don't know, ma aqaani. So dadka qaarkooda qiso kaloo waxaa arkay aniga, qof guriga la keenay oo dadka guriga ku nool dhibaateeyey, asagoo dulsaar eh buu dhibaateeyey. Qisooyinkaasna way buuxaan, laakiin lama sheego. Dadka lasoo buray bis baa la sheegaa, laakiin dadka adiga aa u naxariisanaysid, aa gurigaada keensanayso, lug iyo labaday kaa jarayaan looma jeedo. Qisooyinkaasna way badan yihiin, wayna jiraan. Hal iyo laba iyo saddex anaa goobjoog ahay, aana arkay, aan indhahayga saaray. So marka haddaa jeceshihiin qisada kale oo dadka inay dad u imaadaan, caawinaad weydiistaan, lasoo dhaweeyo, loo naxariisto oo dadka dulminayana, waan iiga soo sheekeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. By the way, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa kheyr badan. Fi amaanillah.